Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, oo warbixinta maalinlaha ee xanuunka COVID-19 la wadaagaya bulshada, ayaa waxa uu sheegay in kiisaskii hore ee xanuunkaasi uu ku biiray 5 kiis oo laga helay caasimaddan Somalilan Hargeysa, isaga oo sheegay in dadka laga helay ay yihiin ragga da-dooduna u dhexayso 30 ilaa iyo 70 sano jir. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay ka digtoonaadaan xanuunkaasi, islamarkaasina ay raacaan fariimaha Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan u jeedinaysa oo ah in la iska ilaaliyo xanuunkaasi, maadaama xanuunkaasi aanu lahayn dawooyin balse uu leeyahay ka hortaga.
Maanta xaaladaheennii hore waxaa ku soo biiray lix xaaladood ayaa ku soo biiray. Shanta xaaladood ee ku soo biiray, shanta qofba waa rag, shanta qofbana waxay joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Dadku waxay u dhexeeyaan da'da 30 jir ilaa 70 jir, oo dhammaantood rag ah. Waxaanay markaa tirada guud ay ka dhigaysaa 48. Marka aan eegno lixdaa xaaladood, waxay ka soo baxeen 20 qof oo shalay baadhitaan loo sameeyey, iyadoo oo tirada guud ee la baadhay ay noqonayso 426 qof oo laga baadhay xanuunka ilaa muddadii aynu shaqaynaynay, oo intooda badan la baadhay muddadii uu bilaabmay shaybaadhkeenna cusub ee PCR-ka ee ka shaqeeya halkan. Waxaa sideedii inoogu socotaa hawshii aynu ka wadnay xuduudaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku eegi jirtay dadka la socda baabuurta ganacsiga ee ka soo gelaya xuduudaha, iyadoo 24kii saacadood ee u dambeeyey laga hubiyey xanuunka dad dhan 2182, taas oo ah namber badan runtii, laakiin shaqaaluhu waxa ay ka eegeen inay dadkaasi leeyihiin calaamadihii xanuunka oo ay ugu horeyso xumaddu. Waxaa weli si habsamiya inoogu shaqaynaya call centerkeennii, iyada oo maalin walba ay dadku soo wacayaan call centerka, isagoo saddexdii shiftiba ay shaqaynayaan. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 13,229. Waxaan aad iyo aad kula dardaarmaynaa dadka inay qaataan nidaamka kala fogaanshaha, inay qaataan wacyigelinta ay fidinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, inay qaataan oo ay isticmaalaan nadaafadda oo ay ugu horeyso faraxalka, oo ay ku jirto nadaafadda bii'adda uu qofku ku nool yahay, oo ay ku jirto nadaafadda guud. Qof walbana waxaan kula dardaarmaynaa inuu qayb ka qaato wacyigelinta socota.